ذكر وموعظة ونور.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Aayadani, ayuha alaxiba, waa aayadda shanaad ee suurat Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: ulaa'ika, kuwa iyaga ah, kuwa aan ka soo sheekayna, calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihiin oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwa iyaga waa kuwa liibaanay weeyaan. Yaa tura liibaan maxaa la yidhaahdaa? Alfalaax waxa weeye, ayuha alaxiba, huwa alfawzu bilmatluubi wannajaati min almarhuub. Qofku waxa weeye inuu ku guulaysto wixuu raadinayey, inuu ka badbaado wixii uu ka baqaayey. Waxyaabaha, ayuha alaxiba, matluubka ee ugu wanaagsaneen raadinayna waxa weeye an yardaa cana rabbuna, Ilaahay jala jalaaluhu inuu raalli naga ahaado, wa an yuurithana aljanaan, wa an yuurithana aljinaan, jannooyinkiisana Ilaahay inuuna geliyo ina dhaxalsiiyo. Waxyaabaha ugu waaweynan ka baqayna, ayuha alaxiba, waxa weeye an yuskhitahu calayna rabbuna, Ilaahay jala jalaaluhu inuu noo cadhoodo, kadibna waxa weeye yudkhilana naar, naartiisa inuuna geliyo. Inta, ayuha alaxiba, haddaan ka badbaadno waxaan doonayna inaan ku guulaysanno oo jannadii iyo ridihii Ilaahay jala jalaaluhu, wixii aan ka baqaynina Ilaahay naga badbaadiyo oo cadhadiisa iyo naarta ahaa, waa liibaana, ayuha alaxiba. Idan kuwa liibaanay sifooyinka ay leeyihiin Ilaahay baa inoo sheegay jala jalaaluhu, oo wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dalika alkitaabu laa rayba fiih. Waa kuwa waxa weeye kitaabka Ilaahay shaki uusan kaga jirin weeyaan. Waa kuwa waxa weeye kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu ka dhaxlay hidaayada iyo hanuunka ka dhaxlay ilaa ay ka noqdeen kuwa muttaqiin oo Ilaahay ka yaabay. Kuwa iyaga, ayuha alaxiba, waa kuwa qaybiyaadka rumeeye weeye. Aladiina kuwii way yu'minuuna bilghayb, Ilaahay qeybkiisa jala jalaaluhu ayay rumeeyeen. Qeybka waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, oo qeybka la yidhaahdaa aliimaan kulu maa qaaba can innaasi biamri min Allah wa taqdiirihi, kalbacthi walxisaabi walcardi waljazaa'i waljannati wannaari walmalaa'ika wacaalami aljin. Waxyaabahaasoo dhan baa qaybiyaadka la yidhaahdaa. Qaybiyaadka, ayuha alaxiba, oo la rumeeya ka khuruuji dijaali wayaajuuj wamaajuuj wa khuruuji daaba wa nusuuli Ciisa ibnu Maryam. Waxyaabahaasoo dhan waxaynu aragnay maaha, laakiin waxyaaba Ilaahay jala jalaaluhu inoo sheegay weeyaan: wa tuluuca ashamsi min almaqrib, cadaab alqabri wa naciimih, wa su'aal almalakayn, wa xayaati albarzakh walmuruuri cala asiraat. Waxyaabahaasoo dhan, ayuha alaxiba, kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu iyo sunnada xabiibka calayhi salaatu wasalaam bay ku caddahay. Walihaada waxa weeye sifaadka kuwa liibaanay waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, waladiina yu'minuuna bilghayb, ghaybka ayay rumaysan yihiin. Wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Salaada Ilaahay jala jalaaluhu way oogahayaan, arkaanteedii, waajibaadkeedii, shuruudeeday la imanayaan. Ilaahay wuxuu ku manaystay xoolaha uu siiyeyna waxbay ka bixinayaanoo waajibaadka Ilaahay ku waajibay ayay bixinayaan. Sifaadkooda waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, kuwa liibaanay, waladiina weeye yu'minuuna bima unsila ilayk, wixii lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedo waa kuwa rumaysan weeyaan. Iyo weliba waxa weeye wamaa unsila min qablika, rusushii Ilaahay kaa horreysay jala jalaaluhu kutubtii lagu soo dejiyeyna way rumaysay. Wabilaakhirati hum yuuqinuuna, maalinta qiyaamahana iyadana waxa weeye way hubaan, shaki kagama jira weeyaan. Sidaase waxay ku noqdeen ulaa'ika calaa huda min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa iyaga waa kuwa liibaan, ayuha alaxiba. Haddii aan doonayna inaan liibaano, ayuha alaxiba, waa inaan Ilaahay ka yaabno jala jalaaluhu, waa inaan qeybkiisa rumayno. Wax allaali wuxuu Ilaahay inoo sheegay jala jalaaluhu oo dhan waa inaan rumayno weeyaan. Qur-aanka kariimka, altasdiiqu bilqur'aani waalkutubi asaabiqa, Qur-aanka kariimka iyo kutubtii ka horreysay waa inaan rumayno, ayuha alaxiba. Maalin yowm alaakhir la yidhaahdo, yowm alxisaab inay jirtana waa inaan rumayno weeyaan. Addacwatu ila alkhayr baa laynaga doonayaa. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaagga inaan isu sheegno, xumaantana aan iska reebnaa laynaga doonayaa si aan oga mid noqonno kuwa liibaanay. Iqaamati asalaa wa itaa'i zakaat, alinfaaqu fii sabiili illah, waxyaabahaasoo dhan, ayuha alaxiba, waxyaabaha lagu liibaana weeyaan. Atasdiiqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa tawqiirih, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la weyneeyo oo loo gargaaro sunnadiisa, bidaca iyo khuraafaadkoo laga fogaado, aljihaadu bilmaal wannafsi oo qofkuu ku dadaalo, alsamcu wataacatu lilahi wa rasuulih, waxyaabahaasoo dhan, ayuha alaxiba. Albuqdu fi llahi liman caada allaha wa rasuulah walow kaanuu uli lqurba, Xataa haba kuu dhowaaday qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtoo la collooba, inaad ka fogaataa la doonaya. Albucdu can ishux, waxyaabahaasoo dhan, ayuha alaxiba, waa waxyaabaha lagu liibaano weeye. Ilaahay jala jalaaluhu uu ku ammaanay kuwa hanuunka iyo khayrka la doonay. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh waattabacuu nuura aladii unsila macahu ulaa'ika hum almuflixuun, buu Ilaahay leeyay jala jalaaluhu. Faman thaqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum almuflixuun. Walihaada waxa weeye kuwa mu'miniinta sifooyinkooda waxaa ka mid ah an yaquuluu samicna wa atacna wa ulaa'ika hum almuflixuun, inay sidaa yidhaahdaan baa ka mid ah. Idan ayuha alaxiba, Allah jala jalaaluhu waxaan weydiisanaynaa kuwa liibaanay inuu inaga dhigo kuwa muxsiniinta, aladiina yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna zakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaasaa la doonaya Ilaahay saacad walba inaynu ka barinno dariiqay qaadeen ee falaaxa iyo liibaanta ay ku gaadheenna, isagana inaan qaadna laynaga doonaya. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Asal Allaha jala jalaaluh an yajcalana, Ilaahay naga dhigo kuwa liibaanay aakhriya adduunyaba, ayuha alaxiba, ay ka badbaaday cadaabkiisa, Ilaahayna raalli uu ka noqday. Hada wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق،